Oo caalimka faasiqa ah iyo jaahilka cadliga ah keebaa fadli badan bay isweydiiyeen. Waxaa kaloo la isweydiiyey jaahilka caabidka ah iyo caalimka faajirka ah keebaa fadli badan. Waxay isweydiiyeen oo kale jaahilka amiinka ah ee aaminka ah iyo caalimka faajirka keebaa fadli badan. Baxdi dheer bay hawsha marka ka sameeyeen oo salafku ka hadleen. Had iyo goorna waxaa weeye mas'alada lagu tartansiinayo caabidka jaahilka ah iyo caalimka faajirka ay masalada ku xidhan tahay. Baabul amaana markaan marayno, caalimka faasiqa ah iyo caabidka jaahilka ah ee amiinka ee waraca ah, yaan hormarinaynaa jaahilka. Cadaalad iyo xalaal miirad iyo ammaano hadday tahay, cibaadadiisa maxaa naga khuseeya? Isaguu jaahil ka yahay, waa nin caabid aqoon badan leh, laakiin waa mustaqiim, maxaarimta muxaramaadka iska ilaaliya oo cadli ah. Waa nin amiin ah oo ammaanada iyo xaqiisi iyo xaqu naas kala yaqaana oo garanaya. Waa nin cadli ah oon been sheegaynin, oon faasiqayn, oon jariic cala Allahi aan ahayn.
Jaahila maxaa ku garaysa?
Yaa
Amaanada waxay leedahay iyo cadaaladda iyo.
caamada Soomaaliyeed baa culummada meelaha qaarkood kaga fiican. Sheekh Rishaadow, afkayga qoryaha gelgelin ahay. Marka caabidka laga hadlahayo hadda waa caabid wuxuu u baxsan yahay, laakiin aan lagu tirinaynin culummadii waaweyneyd. Macnaha inaad fahantaan baan raba. Maxaa yeelay waxaa weeye amiinku waxaa weeye baabulamaana asagaa la hormarin, wain kaana ajhala annaas. Xalaal miirad iyo is-ilaalin hadday tahay asagaa la hormarin. Run ha la sheegay iyo sidqi iyo insaaf iyo cadaalad marka la maraya asagaa la hormarin, oo caalimka faajirka faasiqa ah khaa'inka laga hormarinaya. Walidaalika bay salafku odhan jireen, saxaabiya taabiciinba iyo atbaacu taabiciin: tacawaduu billahi min fitnati alcaabidi aljaahili wa min fitnati alcaalimi alfaajiri, faina fitnatahuma fitnatun likulli maftuun. Bisanadin saxiix buu salafka ka sugan yahay min turuq oo taabiciin dhowra, atbaacu taabiciin dhowra ka sugan yahay. Tacawaduu billah, ilaahay ka magangala muslimiinay, min fitnati alcaabidi aljaahili wa min fitnati alcaalimi alfaajir. Fitnada nin caabidoo jaahila, waa caabid ilahay buu caabuday, aqoonna ma laha, waa cibaado badan, buul buu ku jiraa, naftu iska gooy, wuxuu hayana ma jiro. Wa min fitnati alcaalimi alfaajir, waa caalim diinta yaqaan aan ku dhaqmaynin, kuma dhaqmahayo. Faina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun. Dhibkoodu ruux walbuu gaadhaya. Maxaa yeelay caabidki waxaa lagu kadsoomayaa cibaadadiisa, markaasaa waxaa lala coloobay oo la dhibsan cilmiga. Saa darteed dib u fiiriya turuqda zuhdiga ku takhasustay ama howlaha dacwada iyo meelaha muxaadaraynta basa ku takhasusay iyo dadkoo lawaaniyo meelaha laga istaago, way necab yihiin cilmiga si takhasuska loo baranhayo iyo sida qodada dheer loo baranayo, waqti lagu bixinayo ee la tadqiiqinayo, la taxri, way necab yihiin. Dadka cibaadadaasoo iyo ku mashquulin iyo sunan iyo nawaafil, wuxuu la coloobay cilmigii. Ummad aqoon la'aan noqotana way rogman. Maxaa kuu soo hadhay? Caalimkii faajirka ah, asagoo ummadda wuxuu ku khaldahayaa cilmigiisi, camalkiisina waa khilaafsan yahay. Waxay odhan caamadu hadday hawsha xaaraan tahay sheekh hebelba ma sameeyeen, hadday xun tahay sheekh hebelba kuma dhaceen. Maalin dhow mayd maxaa u dambaalaya kaa la sii wado. Maalin dhow baa nin ii keenay masalo ribo ku saabsan iyo waxyaabahan bunuugta islaamka sheegta ay ummadda ku lugooyeen. Markaasaan u sheegay, sheekh hebel baaba qaatay buu yidhi hawsha ayadee, maxaad adigu xaaraan way u leedahay? Haddaanan ka baqaynin hawlihii aad ugu qabsan jirtay inay noqotona wadaadka la sheegay waan sheegi lahaa, laakiin waa iska daynaya. Rag badanoo fadhiyaaba og baa laga yaabaa. Idan waxaa caamadu wuxuu u noqonayaa tusaale khariban oo ba'an oo diintii ku dumiya, min maftuun wey, asagaa fitnaysan, ummaddina uu fitnaynaya. Idan maxaa weeye? Nina waa jaahil, nina waa khaa'in. Nin cilmigiisii buu khaa'imay. Dadka cilmiga khaa'imana yuhuudday shabbahaan.
Ninka fidnoobe ee isagoo aqoon le diintii ku tunta ee yidhaahda camalkayga ha raacinaya, cilmigayga raaca, mahmaada Soomaaliyeed, fiihi shabahu min alyahuud bay salafka odhan jireen. Man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Saasay salafka odhan jireen. Idan jahli iyo khiyaano kee daran? Khiyaana daran fi sharc, khiyaanadaa daran. Jahli fi sharaa'ic iyo khiyaanadaa daran. Saa darteed Yuhuuddu way ka gaalsan yihiin nasaarada. Kitaabka Qur-aanka markaa dib u fiirisaa min xaythu aljumla, marka caalimka aan diinkiisa ku dhaqmaynin wuxuu ka khatar badan yahay caamiga iska cibaadaysanaya ee caabidka ah, kuwa ummadaha dumiya ee diinta ku tunta ee shareecadu ka istaagi la'dahay, ee ninkii wanaag rabay ee wax doonahaya inuu hagaajiyo uusan lug ka dhaqaajin karin oo wadaadahaas fasaaday wey. Marka iska ilaaliya. Muxuu loo yidhi waa fitna likulli maftuun? Waxay culimmadu leeyihiin muslimiintu iyo ummaddu laba kooxood bay ku daydaan, cubaadda iyo culummada. Faida kaana alcubaadu jahala waalculamaa'u fajara camat lmusiiba yani salafku. Ummaddu laba kooxood bay ku dayatay, ay ku daydaan dadka ahlulcibaadada ee Ilaahay u go'ay ee meelaha fadhiya waa lagu daydaa wanaaggooda, culummadana waa lagu daydaa. Faida kaana alcubaadu jahalatan waalculamaa'u fajara camat ilmusiiba. Musiibadii diineed ummadoo dhan bay hadhaynaysaa, wax ka badbaadi ma jiro. Caabidka haddaad raacdo god buu kaala dhici, shalaqowti sheeb baad ka fakan. Wadaadka haddaad raacdo ribuu kuula geli. Xaggee la aadaa marka? Ninkii kor iskugu kaajay un weeye, ele maxaa kugu dhacay? Kor buu u kala dhiyey, waa sidee baa lay? Duul ay culimo waashay baan nahay buuri, duul ay culimo waashay. Waxaa la yidhi xagga qiblada ha u kaaji, haye qorax ka soo baxna ha u kaaji, ilaa qoraxda waa aayatu min aayaatillahi cadiim, xaggana ha u kaaji, way u dhacdaa. Dayixi baa xag ka soo baxaay, Baytulmaqdis baa xag kaa jira, cirku u kala dhiyey. Waa sidee baa la wuxuu yidhi duul culimo waashay baa nahay, marka meel kaloo bannaan ma jirto. Yacni waa misaal bay u keeneen. Hawshaasi dhib jira weeye, aad iyo aad looga taxaduro. Walidaalika saxaabiga Harim ibnu Xayaan la odhan jiray yaa maalin wuxuu uhi: waiyaakum walcaalima alfaasiqa, waiyaakum walcaalima, fi khilaafa sayidina Cumar. Khudbad dheer buu jeediyey, dhibka wuxuu ka hadlay culummada fasahaaday. Sayidina Cumar baa maqlay, waraaq buu soo qoray, ii ima buuri. Xageed ka keentay buuri waiyaakum walcaalima alfaasiqa? Nin faasiqa see caalim u noqon karaa? Dahabi wuxuu yidhi Cumar wuxuu qoonsaday faasiq in caalimba la yidhaahdo, maxaa yeelay nin caalim waxay salafku u yaqaaneen iyo saxaabiya taabiciin wadaadka ku dhaqma diinkiisa, hadduusan ku dhaqmin khadiib bay u yaqaaneen, aftahan, muxallil siyaasi ah, diblomaasi, wax falanqeeye, geedka hadle, afmaal bay dhihi jireen, maysan dhihi jirin caalim. Faqiih iyo caalim waxay u yaqaaneen salafku ninka diinkiisa ku dhaqma. Hadduu ku dhaqmi waayo afqabeen baa la yidhaahdaa, afhayeenka ree hebel weeye, laguma tiriyo culummada. Cumar mafhuumkaasuu haystay, saxaabi baa soo baxay iyaakum walcaalim alfaasiqa, oo mafhuumkii mustalaxii shariifkaa siiyey faasiq. Wuu u sharxay marka, wuxuu yidhi sayidina yaa amiir almuminiin, khayrun baan u jeeday, ayagoo aqoon leh hadday fasahaadaan ummaddii bay dhuminayaan, ayaguna waa dhumeen, aafadoodun baan ka digahayay, laakiin magacan wanaagsana maanan dhigin meeluusan lahayn. Saa haddaad ka weyda waad fasaxan tahay buuri. Sanad saxiixa lagu wariyay, waad garanaysaa atarka, atar saxiixa wey. Marka qisada laga hadlahayo jahliga iyo cilmigoo la khilaafo labaduba waxyaabaha ummadaha dumiya weeye. Cimaadu diin alfiqhu, walikulli shayin cimaadun, shay walba tiir ayuu leeyahay. Hawshaa marka ay culummadu hormariyeen caabidka jaahilka fi alcadli waalamaanati walsidqi wacadam alkhiyaana, asalkii guud buu u laabanayaa ee qaacida sharciga ahayd, kullu wilaayatin yuqadamu fiiha man huwa akfa'u wa awlaa bilqiyaami biha. Xil kasta iyo mas-uuliyad kasta waxaa loo dhiibaa axadka ugu habboon, wain kaana ajhala annaas. Wilaaye kasta iyo xugum kasta iyo maamul kasta waxaa iska leh ninka ugu habboon. Haddaan u baahno inaan magacawno abbaanduulo dagaal iyo milatari Ninka howlaha dagaalka iyo dhiiranaanta iyo taatikada iyo kaartooyinka ugu fiican baan amiir ka dhigaynaa. Ninku inoogu quraan yar ha noqdo, safiinuhuba ha ku joogsado, ara'aytaliba halkaa ha u istaagto. Nimankiina waaweyn ee culamaa'ulbilaadka ah wa xukaamulcibaad safka dambaad tegaysaan. Maxaa yeelay hawsha lagu jiro waa hawshee, hawl dagaaloo milatari wey, iyadaa loo daynaya. Markay naasila timaadale ha laga fatwoodo, intii la qiimeeyo dhacdadan, diinta loo fiiriyo, xukumka ha la caddeeyo, wadaadaan ururayna, reer dubweynaan ururayna. Kullu wilaayatin yuqadamu fiiha alaslaxu fiiha, midka u suuban. Saa darteed yaa saxaabo waaweyn oo muhaajiriin ansaara min asaabiqiin alawaliin waxaa amiir looga dhigay Usaamatu bnu Zayd oo dhowr iyo toban jir ah, Khaalid bnu Waliid oo waadhow soo islaamay. Xilkan asagaa wax ka mudnaa ma jirin, wayna noqotay. Annagoo waaweyn maxaa nalooga tegay? Iska ilaali weynada, mar kale noo yaa loo baxsan doonaa.